Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Bacda salaam, walaalayaal, kusoo dhowaada qanaadkeena ama janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Walaalahayga Ilaahay dartii aan u jeclahayow, Ilaahay waxaa inii weydiinayaa wax walba aad jeceshiin Ilaahay idin siiyo. Saa wada ogsoona, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd. Ilaahay baana soo gaarsiiyey, alxamdu lilaah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad noogu dhammaystiro. Walaalayaal, waxaan u soomanahay waa liajli illaah. Walaalayaal, cunnada noocyadeeda kala duwan waxaan oga tagnay waa liajli illaah. Ma waxaa laga soomaa cunnada oo keliya? Maya. Indhaha waa laga soomaa, dhagaha waa laga soomaa, qalbiga waa laga soomaa, carabka waa laga soomaa, xubin walba waa inaan ka soonnaa. Mowduuciina maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka tagno waxyaalaha maalaayacniga ah. Maxaa ka mid ah? Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Rawaahu Tirmidi. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, raalli Allaha ka noqdee, wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu ka tago waxyaalaha maalaayacniga ah. Yacni waa inuu isaga tagaa waxa aan danta ugu jirin oo wakhtigiisa luminaya. Waxyaalaha waxaa ka mid a, walaalayaal, laandhuugga lagu dheela moobeelka ama laabtoonka ama sida kale caadigaba laandhuugga loo dheelo. Waxaa ogsoonaha laandhuuggu inuu, walaalayaal, uu yahay xamaasad soconaysa. Waxaa laga yaabaa gabdho iyo wiilal ajnabi kala inay wada dheelaan. Arrintaasna waa mamnuuc, lamana ogola, shareecadeena nooma ogola. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada markaa la hadasho tiraahdo: "Walaalayaal, waxaan waa xaaraam, nebigaa noo diiday." Waxay leeyihin: "Sheikh, wakhtiga ayaan ku luminaynaa." Laakiin nebigeena ayaa noo diiday sala Allahu calayhi wasalam. Oo nebiga inuu xaaraan tahay waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiiska nebiga uu dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Man laciba binardishiir fakaannamaa sabaqa yadahu min laxmi khinziirin wa damihi." Yacni qofkii dheelaha nardiga, waxaa la dhahaa laandhuugga, qofka dheela laandhuugga wuxuu la mid yahay isagoo gacmaha kula jira yacni hilib doofaar ama khansiir iyo dhiiggiisa isagoo gacmaha kula jira ayuu la mid yahay. Shareecadana waa ogtihiin khansiirka inay mamnuuc ay ka yeeshay. Walaalayaal, hilibka doofaarka adigoo gacanta kula jira iyo dhiiggiisa kale ayuu la mid yahay. Marka walaalayaal, aan ka digtoonaano, aan iska ilaalino, dhallinyarada ha iska daayaan. Xadiiskan kala fiiriya. Nebigu wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam: "Man laciba binardi faqad casa Allahu wa rasuuluhu." Qofkii dheela nardiga, waa laandhuuga, qofka dheela wuxuu Ilaahay iyo subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayuu ku caasiyoobay. Laandhuuga, walaalayaal, waa khatar, aan iska dayno. Markaa la hadasha dhallinyarada tiraada iska day, waxay leeyihin: "Sheekh, waqtiga ayaan ku luminay." Waqtiga waxaa kulmaysa Qur'aan akhris, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga kaga faa'iidayso. Waqtigaaga ha ku lumin laandhuug iyo dubnad iyo turub iyo waxyaala la mid ah. Walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay odayaasha markay kasoo dareeraan masaajidka waxay dheelaan, odayaasha tuulooyinka iyo kuwa baadiyaha iyo waxay u fororsadaan laandhuuga, turubka, maaragtay, shaxda iyo waxyaalo lamid ah. Arrintaaseeto, walaalayaal, waa khatar, camalkeena uma fiicna, camalkeena ayuu dhaawacayaa. Qofkii Ilaahay dartii oga taga shay, Ilaahay wax ka khayr badan buu uga bedelaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu Nebi Maxamed inala yimi qaata, wuxuu nebiga inaga reebana ka hara oo faraha ka qaada. Maxaa yeelay, walaalayaal, nebiga axaadiista sal Allahu alay wasalam waxyaalaha uu naga nahiyey, walaalayaal, Ilaah baaba noo diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu iskama hadli jirin ilaa waxyi Ilaahay ayaa ku socday subxaanahu wa tacaala. Turubku waa xaaraan, laandhuugu waa xaaraan, dubnadu waa xaaraan. Waxaasoo dhan waxaa noo cadaynaya axaadiista nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin qofkii ka taga oo maaragtay isagoo dhallinyara xamaasadaas iyo qaylada iyo yacni Ilaahay dartii oga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan subxaanahu wa tacaala. Cilmi Ilahay buu kugu bedelaya, Qur-aanka Ilahay buu kugu bedelaya. Waqtiga meelo kale aan gelino. Culummada maxay ka dheheen? Bal dhegeysta, walaal.
Laadhuugu ma bannaana.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam laadhuuda waa xaaraantinimay.
Ninkii ciyaara laadhuuda ama dubnadda wuxuu la mid yahay nin gacanta la galay doofaar hilibkii iyo dhiiggii.
Qof najaaso gacmaha iyo faraha la galay buu noqonaya.
Laadhuuda oo kale
Iyadu waxa weeye haddii markaa wax lagu kala qaadanayo sharad iyo lacag lagu kala helayo, waa mid xaaraan oo aan bannaanayn. Haddii aan waxba lagu kala helayna, iyaduna siay culimada muslimiintu u badan yihiin, mid xaaraana weeye.
Marka iyada warkeedu wuu cad yahay.
Min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacnii. Nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxu uhi qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a waxa maalayacniga ee aan adduunyo iyo aakhira toona aan waxba u taraynin inuu iskaga tago. Islaamnimadiisa wanaaggeeda ayay ka mid tahay.